Sheegtaano waa dee waxaa inagu furuuqdii inagu dhex kortayee waxa weeyaan cadowgii dee aad arkaysaa nafaqishta oo inagu soo noqnoqonaysa. Marka anigu waxaan oran lahaa wixii laga sheekeynayaa maanta ha noqdaan waxa weeyaan fiisihii iyo dib inoogu celiya iyo cadowga. Waanaad arkaysaan Donald Trump uu soo qaatay, wuxuu yidhi Soomaalida meesha waa in maxtaqana laga saaro. Ba what kind of Soomaali buu ka saarayaa? Waa inay dadka reer Somaliland ku dagaalamaan, yidhahdaan anagu reer Somaliland baa la yidhaahdaa, Soomaaliyana dee dadka Soomaaliya loo yaqaano waxa weeyaan arrinkaa duldhig. Marka waxaynu u baahanay inaynu meel kasta ka dagaalano, meel kasta waa inaynu istaagno. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland haddaynaan cadowga meel uga soo wada jeesanin, marna inaga dhexdeena weeyaan, marna waxa weeyaan shisheeyaa weliga yaa lahay qof shisheeye.
Horta Hadeerto dadkani ilamay fahmine, waxaan islaa jaaniska ee Burco ha gaadeenoo caasimadan iyo reerahan isu muuqmuuqanaya aa kala xaggaa ila qabateen, aa kala dhex boodeeni.
Waka waka.
Hadeerta halka saasaan soo dhigay, waxaan idhi caasimadan maaragtay laysku eryanayo Kalaaba ila marteen.
Burco laga dhigo.
Wallaahi bilaahi caawa waxaan doonaya shaxdaasaan caawa soo dhigay.
Abs damaan ogeyn intaase anaaba kula Anaa kula duulinaya ee
Markaa soo koob, soo koob.
adoo raalliga
waxaan suga mujaahidow inaadeeraan kaaga baxe ee sugin yar inaadeero.
Kelmadda ma idhaahda.
Sug haa, waxa weeyaan anigu waan kugu raacsanahay haddii caasimadii ay noqotayba in lagu dhex wareero.
Jaaniskaas aynu ka faa'iidaysano.
Haa, Burco loo soo raraya. Annagu haddaan reer Burco nahay, waxaan nahay markasta dhex Somaliland, waanu ilaalinaa annaga dhinacayaga Somaliland nagama maro. Marka waxaan leenahay FIFA dee Burco horeba waxay u ahaan jirtay caasimade, caasimadeedii hala wareegto, iyadaaba Etoobiya iyo Jabuuti waxaan oo dhan kasoo fogo bartamaha Somaliland ku taalo. Etoobiya iyo Jabuuti waxaan oo dhan kasoo fogo bartamaha Somaliland ku taalo oo ciidina aanay taaban karaynin. Aad baan idiin salaamaya.
Waaye caabi baa le, laakiin dee dable wallahi dablaa lahaa, laakiin caabi waa sii haye.
Waad sii doontaa
Hay hay.
Maasha Allah, horta inaad billi caleyk dhulbaanta ku dhalay mise Isaaqa xagga?
Ma aniga Dhulbahantahay dhalay inaad Isaaqu hadduu dhalay waan sidii inaan fududaan lahaaye.
Ilan waxaad dhiiggaagu aanu 100% ahayn.
Dee haya.
Waaye, haye haye.
Waa 100% midku waxaan igu jirin dee, waxaan igu jirin dhiiggaygu waa 100%. Dee ka fudud ee madaxyada isla dhacaysaan baan igu jirin moogta, inkastoo qoladaasiba.
Okay, waaye.
Ilaah baa
haye haye, intaas.
Ya waxa islaama islaaniya iyo waxa ka maqli jiray ilaah markay yaabto maaragta ay tahay ilaah baa xaalad bay oran jirtay moog.
Ilaahay maxaalo, ilaahay maxaalo ku arko. Waxay caabow bal adigu 5 daqiiqaa tahay dabla intaanan siinin. Dee caabow, caawo anagu caawo waxaan doonaynaa inaan caasimadii aynu maarata u khalaaweyno.
Anna waan idinka baxee dee, habeen wanaagsan baan dayda leeyahay dhammaantiin.
Oo dee laakiin caasimadii adaa ila nagala joogay, caasimadaan doonayna caawa inaanu maaragtay imika farataagtaagan.
Dee waaban idinku gelbinay.
Ma nagu garab gelaysaan? Ile Burco waa la wada degaa, reer waliba waa degaaye.
Hareerahan iskala taaganay.
Midda kale inaa Hargeysana waxa nala barateen, haddii baydkee ka guuradaana waa nala barateenoo halkaa laftigeeda Jaanis noogu jira.
Allah, Allah. Mee taas waa kaftan. Maanta Hargeysa yaa ugu calaad?
Inaa haddana ayaan kasta waa nala
Yaa dee dhegeyso, hoda daaraha ugu dhaadheer.
War anigu mid wax yar baan hadlayaa bal.
Maanta day waa sidaa weeyaane, habeen wanaagsan.
Waa inaadeer waa.
Habeen wanaagsan. Iyo arrintan anigu ka hadli maayo buuqyadan iyo waxaan socda. Ragga siyaasiyiinta ama arrimaha dowladda iyo dadka siyaasiyiintahina way isfahmayaan in madeeraya. Siyaasad ahaan marka loo eegana dee siyaasaddaa socoto waxbaa la karkarinaya. Marka halkan anigu kaga hadli maayo.
Caawa Haashim baan soo qabanaya, maxaa balaayo joogta ku soco.
Ha, halkan taa waxba kaga hadli maayo, taasi waa mid dhexdeena oo iska dhammaanaysaa.
Laakiin booskiisi anaa fadhiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ma soo qabsanayo.
Dadkii baraha
Booska ilaa aan ka kaco soo qabsan maayo, ha ku daalin.
Bismillaahi raxmaan.
Dadkii baraha bulshada joogana.
Tasbiixdana hoos u dhig weligaa mar haddaad Haashin aragto.
Ha, waxaadaad soconaysaa waa miyir qabaanba. Kuwa lagu sheegayo inay xukuumadda taageeraan.
Ayaaba soonsa waa miyir qabaaba mararka qaarkood.
Oo caabi, xaggee miyir qabku jooga? Qolkii kaasiyaya miyaadan arag?
Dame kuwa moodo in xalay waxaaba samayn karta, waxaan ka wada waan
Qolkaasoo keliya maaha, waa 500 oo qol.
Maya, waxaan ka wada waan halmaamay kuwa cadhaysan ama iminka ama wax hadlaya ee mucaaradka iyaba soonsa waa miyir qabaan baan ka wadaa. Meelaha qaar waxaan ku arkaya waxaa laleeyahay hubkii iyo kaarayaashii iyo madaafiicdii iyo ayuu haystaaba, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyneheenii hore.
Bambo ina yaroo bamba sitana way la wareegayeen.
Maaha, waa fure wuxuu gacanta ku hayaa.
Furihiibaa bamba laga dhigay caawaba, adduunkiiba xitaa laynagu soo jeediyey. Waxaa laleeyahay waa argagixisa ninkan, ha la soo qabtaa laleeyahay xitaa.
Marka dee Maraykan
Hadda
Shaambad isla dhacaya dalka ay mas-uulka ka ahayeen bay shaambad la dhacayaan, waaba qoon nimanba.
Maraykankiina waad aragteen dee dadkii soo galootiga ahaa waatan habartan yare waashay. Waxa magaca Soomaalida ku hadlaba ama sitaba dee dabka gelisaba, waxaan ku meel kasta hor dhigtay iyadoo dimuqraadiga afkiisa ku hadlaysa oo iyaguna meel kasta taagaan. Marka iminka yara waxay wadaanba sheeko kale wadaanoo dee reer Somaliland kolley way ka dagaalamayaane. Waxa Trump noo sheegayaba ee qolada noo sheegayaaba waa reer Somaliland bay taagan yihiin. Marka oo waxaasaa lala ordaya. Marka dee waxa iyagaa la ordi jiro meelaha la
Lixdii December miyaanay berri ahayn? Dadkii odhan jiray 6da December layna ictiraaf.
Oo berri waa 3 bishii.
10 cashaa ka hadhay waaraysaa iimaanay.
Oo iimaanay, sawdigii soo inaga isku markhaati furnee madaarkii yaa waa sidee?
Maxaynu isku markhaati furnaa?
Sawtii dowladda U diraarnay.
Arrintaa waxbaa idinka sii fogeynina.
Wallahi waa arrinteeda, arrintaa ha ku fogaanina, waa mara arrintaa ha ku fogaanina.
Oo horta Yaa.
Ma green baa? Maxaynu green isku markhaati furnaa?
Bes dowladdii aynu nidhi ictiraafka noo doono adduunka, wixii aynu diyaarinay aynu u dirnay, sawtii tiri halkee de ixtiraafku halkuu kasoo degay, albaabku kasoo degayayba qori baanu la taaganahay.
Ictiraafka iyadaa hadday 100 qori riday is hortaagi karto caalamkaa wate.
Iminka waxaad moodaa halkii qaladaadkaa yaree dhacay wax dhibaata aynaguma dhicin oo alxamdulilah, laakiin qaladaadkaa yaree dhacay ee protocol xumada ah ee dhacay, halkii hadal yaroo keliya oo arrintaasna intay baadhaan ay yidhaahdaan gacan dowladeed ku qabtaan, hadal wanaagsanna dadka ku odhan lahaayeen oo yaroo keliya apologiesna.
Caafiyo Khadar Dhukur baa hadda soo qoray, ma aragtay?
Apologiesna siin lahaayeen oo odhan lahaayeen arrinkaasi si qaldan buu dhacay.
Imakuu soo qora, wuxuu ku leeyahay inkastoo qaladkoo dhan Muuse Biixi lahaa, haddana waan ka raali gelinayaa.
Maya.
Wuu sii shidayaaba.
Maya, narrative bay wadaan iminka oo aan ku arkay ilaa hadalkaasaan idiin wadaybe, hadalkaa ay ku ekeynan lahaayeen halkaa, dabeetana meesha haddii gacan kale ku jirtana dee ay baari lahaayeen oo baaritaankiisi ay eegi lahaayeen. Ayay iminka waxay curinayaan narrative kale oo ay leeyihiin Muuse Biixi iyo kooxda taageersaneed ama hawshan waday waxay uga jeedeen hadalkii Cabdicasiis baa la doonayaa in xagga kale loo rabo, la aamusiiyo, in dad la soo kiciyo, wax meel kale la ordayaanba. Soo wax garateen maaha. Marka imaada rayaal, anigu waxaan arkay dadaan miyir qabin baan arkay, dad caban baan arkay, dadaad moodo siyaasadaba inay ka aradayin baan arkay, oo aad mooddo haddaad wax weydiisana, maxaa la yidhaahdaa, aad moodayso isdifaaciya ku jirto oo aan si waaqiciya u hadlay. Marka arrimaha waxbaa ku fogaanina.
Caabiyo, adaa ku jira, waxbay taagan yihiinba. Idinku qori lagu fiiqaad sheegaysaa in la dilay ahayd. Bal dadka kule imika meel aan qol waxay isku wada raacsan yihiin.
Waa dadka inaad dadka waxba lagama soo qaaday, dadkii inta waalan baa badan inaadeen ee hafta.
Dowladdii baa dee dadkeena haystaa waalane, markaas ma wada waalnin. Maxaynu samaynaa? Dadkeena wuxu dhiibnay hadday waalan yihiin, yaa miyir qaba markaa?
Dee ma garanaya, waxaan ku uri anigu maxaa la yidhaahdaa, dadkan balaayo baas baa saas u dhex boodaysa, aynu horeba kala garan lahayn. Marka imaada reyaal, bal afkiina iyo aadinkiina alla ilaaliyo, wixii wanaagsanna laga hadlo.
Caabi oo iminka buug baa la qorayaa laleeyahay dowladdii Garba Chicken. Ma maqasha? Bal waxaynu ku darsanay inaguna.
Yaa qoraya buugga?
Maanaa bilaabay.
Ma nashqadii bay iga xadayn sonigii maalin hore idhi waan soo bandhigayaaba.
Magacaanu ku caawinaynaa Garba Chicken.
Intee naga daaya?
Hadda waa isbedelay, waa tii madaxweynaha.
Maasha, maxaan ku dhahaa, ma adaa ugu horreeya?
Qaado, qaado, bal qaado inankaa dable, bal dabla adigu adiga dega sug, dablan sidee dablow, soo dhawow dablow.
Anna bal marka dambe isii.
Dabayl baa la yidhaahdaa, dabayl.
Dabayl maaha, dable.
Maanaa eegaba waxa waan iska idhaahdaaba, waxa hadalka markii hore ay igu dambeysay, berigii hore magaca loo jeedo waa dabayl.
In yar kabacdi qofkiga horreysiiya laba.
Ay, ku soco, ku soco. Waxaan maaragtay magaca anaan eeginba qofkii baan wax iskaga yeedha hadda ilaahay igu ogyahay.
Hay, ma anaa ku socda?
Ha, ku soco garine.
Ha, maasha Allah, waan idin salaamay dhammaantiin. In ilmaadeerayaalow, dee adduunkii yacni waynu yaabano, afkaynu saaqaanta.
Caawa war baan doonaa, warar wacan baa caawa jira baa la yidhi, war baan u baahanay wallahi caawa. Waryaa war noo keena caawa.
Oo maxaa war la keeni? Sawtan maaha in meeshii yarayd hadda dee inagunba, maasha Allah, dee ma halkanaynu foosta maran dhaaminaa?
Inaadan waxba male, waxoodaa waynu ka gaadhnaa, iyaguba intaas isleen ka gaadhsiiyo oo dunida waale eh, laakiin inaadan iyagoo sidaa wuxu waalaya afka layska soo gelinaya.
De haye in adeer, waa tanoo meesheenii yarayd, meeshaad aragtaba xaggii galbeedka waa adiga arka waxa ka dhacaya. Waynagan arkayna cadowgiiyo wada soo maxaan ku ilkaha soo wada soofaystay oo midiyaha soo wada soofaystay. Dowladeenina hurdadaasay ku jirtaa walaal, waxaba iska eegaysaa odaygaa wadankiiyo dalkiyo adduunkaba u keenay yiri hooya oo na maamulo. Bal aayar bal waay kana maxaynu samaynaa intii cadowga ay eegi lahayd? Imika galbeedka waxa ka dhacaya waa adiga arkaya.
Vitamin D cuna, vitamin D cuna oo sida dowladda dad qaba u noqdo oo aan kululayno, hurdadu ha idinku badnaato.
Oo marka aynu inagoo hurdaha laynoo yimaado.
Ma seexda, seexda. Eeg, dadka reer Somaliland dad baa tihiin hurdala.
Adigana marka ninkii bay kusoo gaadhsiiyeen waxoogaabay ku
Hurda la'aan baa idin wada hayso.
Adigana waxoogaa kan inay ku siiyeen oo waxay ku yidhaahdeen seexi soo maseexay ku yidhaahdeen.
Anigana waa in maaragtay waxay ku fitamiinka dadku ha qaato, ha seexdeen. Dadkan waa dadku loo qudradda cuna, qudradda iyo caanaha yoogadka ah iyo ku soco.
Ilmaadeerayaalow, intaad waxaan iska daysaan inta kaftanka markaynu ka baxno, wadankii khatar buu ku sugan yahay. Dee talaa loo baahan yahay, talaa loo baahan yahay. Waynagaa arkayna muraayadii caalamku inaga daawanayay in la leeyahay in weji xumo laga yani wax la tusayo, xumaan la tusayo. Waynagaa arkayna waxa dhacaya, waynagaa arkayna in afarta koonaba la inaga soo gelayo, waynagaa arkayna inaan wadankeeni tegi karayn oo loo saxiixayo weliba maxaan ku dhahday iibso, inagana la ina leeyahay tegina, kuwanaaba nawaalay horta wadanka oo ogdahaye, kuwana albaabada ku xidha oyaana imaninba, inta yaree meesha joogtana aanu ku duwano oo xagna abaarta, xagna sixir barar, xagna dagaal aanu kaga furno. Maxaan samaynaa marka? Waar talaynu u baahannahay, meeshaan ka kacno, wadanka aan bambaadsano oynu inteena kale dee ha loo kaco wadanka. Wadanka khatar buu ku jiraa, waxay dowladda wada khuuranaysaa. Bal imika in adeer hadduu bal hadda eeg iyagiiba albaabada garaacaya, na macaaradahay kaalee wax nagu samey. Bal qalad weyn baa dhacaye oo nin dhan oo madaxweyne oo wadankan maamulayay ayaa la arkaya wixii lagu sameynayay. Iimaanay gal markaa eeg hadda in adeer hadduu xataa isagu garan waayey, ma wax u tagaa la waayo? Odaygan hurdada intuu kasoo toosiyo yidhaahda waa isa soo taagoo halkanoo wixii dhacay qalad baa heda, wadanka inoo dejiyo, wax kasta waa la hagaajinaya inuu yidhaahdo, miyaanay ahayn in adeer? Intuu isa soo taago inuu yidhaahdo qalad baa dhacaye, dalkiiyo dadkaba inoo dejiya, wax kasta waa la intaasun muu yidhaahda inaade? Waa la yaaban yahay. Isagii hadduuse garan waayo iyo malkaaf galay miyaa, maxaanku idhaahdaa, inta kale waxgaradkii kale may waayeen wax dee u tagoo yidhaahda war waxaan iska qabo, dowladna ma haysideen, waxaan aad diratay iska qabo oo dee yaa lagugu duminine, bal soo baxo ummadda la hadal oo ree Boorame la hadal. Oo imika haddana dhalinyaradii Boorama xalka waa kuwa mudaharaadii ilaa xalay wuu xidhxidhay. Muxuu u xidhxidhayaa? Dee dhalinyaro iska hadlaysa xarig buu afka gartay, ma qofaa xarig wax lagu yeeli karaa? Naa waxaan meesha ka socda waxbaa ka socdee, Waxaynu u baahannahay talaynu dalkeena saynu u badbaadinayn iyaan u baahannahay. Dadka waxgaradka, inteena waxgaradka wadankii, anugu cabsi weyn baan qabaa. Ha loo kaco, ha loo kaco. Wallaahi kelmadii uu maanta lahaa, uu lahaa, maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg, odaygii yaraa, maxaa magaciisii, Buuni uu lahaa, wuxuu yidhi kelmad dadku si dhayaldhayalay u leeyihin, laakiinse kelmad yacni aan anigu maanta si kaleba u dareem werwer luus jiray. Wuxuu yidhi wasiirkii intuu eegay duulistii hawada madaxweynuhu ayuu yidhi wuxuu arkay in wax ka koreeya, yani in meel kale laga hogaaminayu arkay. Markaasuu yidhi in hadday culays tahay, anuu sanadkii hal mar baan baxaaye, dee meel kale waan kasoo degi karaaye, in waddanka inoo ilaaliya, yani dhibaatay nagu dhicin haddaabay dhibaato tahay intaasi. Bal hadda eeg meesha, yani ilaali. Wuxuu arkay in wax ka koreeya uu jiraan, uu ka yara khalkhalsan yahayba. Ninkii raali gelinaya khalkhalsanaaya uu isagii dejinayay ayaa hadhow haddana la yidhi been sheegoo meel fadhiiso oo been cad ku hadal. Naa meeshan waa meel wareertay oo qoladan wax ismoodayaan wali walaal inay buurtii fadhiyaan, inay dowlad oo loo dhib.
Grine, ma dhici kartaa inaadeer Buuni laftigiisu inuu Buuni laftigiisu hadalkaas haddii beydikee aan madaxweynuhu odhanay, isaga laftigiisu waa yar xaalad abuur uu samaynayo?
Waxba ma samaynayo, kumuu hadleen, yani dee wax xumaanbaba muu keenin, isagu muu odhani. Wuxuu yidhi waabu dejinaya, wuxuu lahaa haddii wuxuu arkay inay dee inuu khalkhalsan yahay ninkana waabaynu u jeednaa, meel kale laga soo amray. Waynu ma waxbaa qarsoon inaadeer? Soo inagaan arkaynaa in meel kale wax ka socdaan oo meel kale laga amrayo oo wax kale socdaan, soo inagaan arkaynaa. Intaasunbuu isaguna sheego. Dee wuxuu arkay ninkii waxa lagu leeyahay kan, maxaan ku dhahdaa, wasiirkani markan uu u tegay madaxweynaha wax kasta waan dhamaynaya, qaladka wuu dhacay uu lahaa. Hadhow markuu madaxweyne baxayna been cad buu la soo fadhiista. Markaasoo inagan arkayna inaynu wax qaldan yihiin. Intaasunbuu arko in meelo kale wax ka socdaan buu arko. Dee dalkiiyo dadka u naxayaa madaxweynuhu. Buuni muxuu sheegi karaa wax in wadanka loo naxayo? Labada kii shalay badbaadiyeyna uu ahaa
Waxaan ka wadaa, eeg, waxaan ka wadaa inagu maadaama aynan madaxweynaheenii hore Muuse Bixi aynan hadalka ka maqal, ma dhici kartaa Buuni laftigiisu arrin isaga laftigiisu waa yara xaalad abuur? Ma dhici kartaa? Inagu madaxweynihii wuxuu soo qorayna maynu arag.
Eeg inaadeer, ma qorayo.
Buuni baa inagu yidhi
Eeg hadda, eeg naadeer, wuxuu soo qoraya ma jiro. Wuxuu markii eeg, yacni ma aha arrin dee shir loo qabanayo, la qorayo, laga hadlayo.
Afhayeenka Muuse muu ahayna, Buuni wuxuu ahaa afhayeenka xisbigii Kulmiye uu ahaan jiray.
Dhegayso inaadeer, waxba reer Kulmiyow, waxba ha kala gurin, Kulmiye waa Kulmiye.
Qof baa soo qoray dee, dabeedna qof baa soo qoray de.
Eeg hadda, muu inaadeer dee wax maxaan ku dhaha lasoo qoraayo madaxweynuhu dee uu shir ka qabanayay maaha, laakiinse waa eeg hadda markaad sida si wax u eegtid, siduu u sheegayay markaad u eegtid, wuxuu yidhi wasiirkii duulistii hawada wuxuu arkay baxsanoo de ayaanu aragnoo dee aad aragtid inuu baragshar haysto. Markaasaa madaxweyne wuxuu ku yidhi dee adeer isdejiya oo waxba maahee, wadankii dalkiiyo dalkaba inoo ilaaliya. Haddii ay dhib tahay inaan anigu dee dhoofo, sanadkii hal mar baan dhoofaaye, dee meel kaleba waan ka bixiye. Hadda baleg, yacnihii wuxuu arkay baragsharkan haysta wax, maxaan ku dhahdaa, wasiirkan inuu haysto waxa inoo kelmadaana inooga markhaati furaysa inuu kabacdi markuu madaxweynihii baxay ninkii waxanba waan dejinayaayo waa kanoo qalad bay ahayd oo lahaa, inuu haddana dabadi markuu madaxweynihii baxay intuu soo fadhiistay been cad inoo sheegay waxaan jirin lanooma soo sheegin. Maxay innagana halkan ka dhegaysanayna inuu madaxweynuhu berri baxayo? Meela habeenkii habeenkaa ka horreeyey qololkoogaa lagu hadalhayo lalahaa askar ha loo dhigo. Wallaahi tabtaasaa noo ogeyn in 100-kaa 100 baa la dhigay, tabtaasaa lagu lahaa, tabtaasaa baraha bulshada laga lahaa inaadeen 100 askar baa la dhigayoo beriirkii wuu ba'ay, ha la dilo, tabtaasay ulahaayeen. Marka waa qorshe la sii dhigay.
Waxani Ilaahay baana ina badbaadiyey. Muusena waa kaasoo intuu soo baxay waxaa la rabay intay eeg hadda toos uma dili karaan, kuma dhufan karaan, laakiinse waxaa la rabay markay kuwan ridaan askartan ilaalinaysa madaxweynuhuna ay iyaguna jawaabaan, hadhow loo hoos raaciyo. Laakiinse dee waa nin military ahoo wakaa wixiiba dandamiye, kuwiisiina indhaha ku dhuftay, yidhi car dhaqaaqa, aayarna wadadaa maray. Marka xalay waxaynu ku badbaadnay shalay Ilaahay amarkii kasakowna Muuse Biixi ayaa ina badbaadiyo, ina kala badbaadiyo ceebtaa iyo wax inagala baxsaday, yacni magaxumadaas iyo muraayadii, maxaan ku idhaahdaa, waddanka oo yacni dee Ilaahay ina badbaadiyey. Iyagu laakiinse taala may dhigan. Waxase kasii liita odayga kiyoo dal iyo dib, maxaan ku dhahdaa, ummadii oo dhani anfariir ku noqotay saa u haysato, odayga hurda een weli malaha maqalba amaaba maqalba walaal ayaa yaab leh. Kuwan maxaan ku dhahdaa, dowladdana inay ka muuqato yacnihii ma wax layaala waxay og yihiin ee maamul ah ee dowlad ah, dadaan u diyaar ahayn iyo dad meel kale, maxaan ku rahdaa, ka tuumba ugaga jirto oo wax kale raadinaya. Intaasaa dalkeenni haysta, dad aan dowladnimo u bilaabnayn oo say buurta u fuushanaayeen ee weligood wax kale waxaan jirin loogu shubayey, waxbaa laydidiiday, waxbaa kana, waxbaa kana, gebigoogaba qalbigu qallafsanaaye, wax kale ka buuxay. Cuqdadiibay la fadhiyaan meesha, in cuqdadaysan iyo in meelo kale laga shidaalinayo. Dalkii dadkaasaa haysta. In adeere, ma badbaadsan karnaa inteena reer Somalilanity? Hadal yaynu ku jirin.
Inaadeer Greeney, eeg, ma run baynu isu sheegnaa mise been? Inagu TikTok waxba kama badbaadin karno, laakiin halkan waynu ka hadli karaa, waxaynu odhan karaa waxbaa qaldan, waxa qaldan ha la saxo. Dalku wuxuu leeyahay, eeg hadda, runta haddaynu isu sheegno, had iyo gooraale, eeg, wax qaldani way jiraan. Yes, wax qaldani way jiraan, laakiin waxaad moodaa qolada markaa mucaaradka in qaladku u muuqdo, qolada joogtaana ay sacabka inoogu garaacaan. Waa sax, laakiin waddanka waxa jooga dad aan inteena innaga waxa laga yaabaa inteenan TikToka ka hadlaysaa, both of them qur baynu joognaa. Dadkii waddankii noo joogay ee ku dhaqnaa ee cunayay ee nabadda ilaashanayay ee suldaan iyo caaqil iyo midaan suldaanba iyo ganacsato iyo aqoon-yahan iyo culimo lahaa ha badbaadiyeen dalka wixii ka qaldan. Wixii halkaa ka dhacayna innaga waxba buunbuuninteedu ina tari maysay, qalad bay ahayd. Qaladkoodii inay saxaan unbaa looga baahan yahay. Dadkan baraha bulshada ka hadlaya ee aad moodo in la yidhi soo dumiyo dalka usoo laalaabana, aniga waxay la tahay shalay wixii la qalday maantana inaynan yacni aynan ku qiimaynin oo odhan shalay maadaama ay saa u hadlayeen inana aynu maanta saa u hadalno. Naabaldegmay soo qabso, caawarar baa jira baa la yidhi. Shalay saasay u hadleen, maantana sidan aynu siday shalay u hadlayeen aynu maantana ula hadlo. Waa aniga aragtidayda. Sababtu tahay
Oo maasha Allah, in adeer say u hadlayeen inagu maynu hadalnaa? Ilaa shalay kuwii lala hadlaynu inagu nahaye.
Maya.
Ma sidii baynu u hadalnaa?
Inaadeer, maya, eeg, maya, waxaa jira, eeg, hadda anigu mar horena hadalkaa waan idhi, waxaa jira dad reernimo dowladdan ku taageerayay, markii horena reernimo kula socday, iminkadan laftigeeda reernimo kula socda, laakiin laga yaabay in meel kale ay dhinaca kale majarafada ciidda uga tuurayaan, dowlado kale u adeegayaan, mucaaradnimadii lagaga faa'iidaystay, haddii bidikay ay dowlado kale u shaqaynayaan. Iminka qolalka aynu naqaanay hadda aan hadeer inta yar idinka dhegaysinay wixii laga shubayay, ma waxay idinla tahay Cabdiraxmaan iyo dowladda joogtay maanta u danaynaya? Maya, uma danaynaya. Marka aniga waxay ila tahay, war wixii sidaynu waxu moodaynana ee wax qalad shalay wuu dhacaa.
Maan joogin qolkeed shiday.
Aga islaanta kaasiyey qolkeeda aad moodo dee in dad waalan isugu yimaada dee iyadaba maaha, waa ka caaqilka, waa ka baal. Shalay qaar baa waxda car xabad rida reer hebelow car bal hadda kuwii xukuumadda sheeganaya haa reer ahaan baan ku taageerayna markay saa leeyihiin.
Aad iyo aad.
Dulsaartay. Marka ilmaade reelow dadkaa iska wareersan ee odaygana meesha ku dulduminaya. Anigu eeg hadda Soomaalida waxaa ninka ugu isha dheerba ugu ayaan daran, wallaahi la iimana waaxiyoodo. Hadda eeg, hadda waan waxa soo socdana anigu waan sheegaa, waan gartaa. Bal Maamul goboleed kada ayay qaateen. Degmay soo bal soo qabso, warar badan oo cusub baaba jiraa lala caawe.
Inaadeeray, anaa degaya, anaa degaya.
Waaye, waan ku wallaahi beri horaan anigu waxaan idhi cidda mucaaradda Cabdiraxmaan waxa ugu xoreynaysa Garxajis, iminkana cidda ku duminaysa iyadan cid kaleba ugu tegin Cabdiraxmaan waa reerkiisa.
Inaadeeray, yara suga in yaraan ku
Baa in adeer hadhow marka adaa ku in adeer maxaan ku dhahaa, maasha Allah, shalay toole wixii
Marka in adeer hadalka waxaan doonaya degmana inay inantaasan laba kelmadood sin inaan waan kuu soo celin doono. Degmaan doonaya inaan qol u banaanaado, ma ogtahay?
Hay, intaa intaa kaliya in adeer iga jawaab.
Anaa degaya aniga in yar yara
Eeg hadda, shalay toole waxaa la ina lahaa intaasoo sano reer baa loo diidanaa 94-kii hooya baynu nidhi. Dee maanta marka iyagu iska ridaan, haddana iyagii mucaaradaanay dumiyaan.
Inaad waa nimaan u danaynay, inaad waa nimaan cidna u danaynaynin oo isagu meel kale lacag ka qaata. Markaa Cabdiraxmaanna una danayn maayo, qabiilna ma yaqaano, Somalilandna inuu cagaha ugu dhufto rabaa. Inaad saamiyey bal soo daayo, ku dhaqso inaad inan baan doonaya inaan soo qabtee.
Horta in adeer shalay wixii halkaa ka dhacay wax oo maaha loo adkeysan kara ma ahayn. Wallaahi bilaahi, adduunyada dadkuba inagay nala yaabanaayeen. Lama arag madaxweyne hore oo intuu lugeeyey lug ku tegay madaarka. Meeshuu kasoo lugeeyey meesha madaarka waa mastaafo aad u kala fog weeyaan. Adduunkaynu ku ceebownay. Waxaasna waa qabyaalad iyo qurun weeyaan. Ninkii qoriga ridaa nin dhulka taagan buu ahaa, nin gaari ku jira mu ahayn, waata loo jeeday. Dee dowladii Cabdiraxmaan Ciro anigu dadka taageersan baan ku jiray, laakiin maanta waxay wato dee wax indhaha caalamka ka dedan ma aha. Waa ceebownay shalay. Reerkii Subeer Awal waxay dhaheen waxaanu iska uruurinaynaa jabhad, waanu isdifaacaynaa bay dhaheen, maalkaygaa loo socdaa. Waa runtood. Anigu madaxweynaha shalay wallaahi aniga madaxweyne anigu wallaahi Subeer Awal ma ihi, Ilaahay magacii ma ihi, laakiin wixii shalay halkaa ka dhacay wax ceeb
Idinka laftigiin eeg hadda, idinka laftigiin imaqa Maya, idinka laftigiin waxaa ha ku sheekaynin oo habboon waran Subeer Awal Somaliland iyaga Somaliland.
Maya. Maya, Wixii halkaa ka dhacay wax ceeba bay ahaayeen. Adduunyada madaxweynuhu hadduu idhaahdo maanta waxaan soo maraya suuqa Waaheena Hargeysa, jidkaa dheer, waa in loo baneeya maalinkuu ibana oo soo maray maalinka ka horreysay la baneeyo weeyaan. Waa in salaanta loo taagaa madaxweynayaashii hore. Madaxweynaha xilka ka tegay dhayal dhayal maha in adeer. Hadda ma fahantay? Shalay ceebbaa halkaa ka dhacday. Madaxweynihina raaligelin kamuu soo bixin, xaali boolashiis midna kama soo
Inaan maba garanayaane, waad mahadsantahay. Inan baan soo qabanayaan doonayo inayna idhaafine.
Ninkii Ciro la odhan jiray laba maalinkii kursiga raadinayay iyo maalinka codka la tirinayay si qurux badan buu u hadlay. Laba maalin oo isku xigta meel dambe ka hadlaayo iyo maxay hayto khudbad dambe oo qurux badan uu soo jeediyay anigu ma ku arag. Dee qof kastaa markuu dowladda galo hoostaas unbuu ka rugaayo, meelu mariyo waa la waaya. Marka anigu ma fahmin sheekada madaxweynahan. Haddii xalish boolshiis laga soo bixin waayo wixii halkaa ka dhacaa, dee waxa yaa loo garaabo reerkaas, because madaxweyne dhan oo sharaf iyo cis iyo karaamo leh may qurux badnayn shalay saas loola dhaqmo.
Mee wixii dhacay wax wacan ma ahayn.
Wasla karaankayga.
Cid ka raallina ma jirto.
Waxa soo raaligeliyana ma jiraan. Ayagii baa isla sii saxsan, ayagii baaba ayagii baaba isla sii saxsan.
Inan baan doonaya inaan soo qabtee, bal please, waan booska waan u yar baahanahay.
Maya inaadeer, waan degaya aniga, waan degayaa, laakiin xalay boolshaas laga soo bixiyo.
Inaan inagu waynu leenahay wixii dhacay qalad.
Waxay waxaana ku dhaqmaysa Somalilandarku haddii kale Somaliland la walwala leeyahay ma jirto.
Isdhegaysta. Maxaan ku maqlaa? Inan baa hadlaysa, dadku qof waliba hadalka wuxuu doonaya inuu iska
Maya inaadeer, anigu wallahi billahi inaan reer ku taageerin, laakiin waxaan ku taageeraya madaxweynaha.
Inaadan anaaba kule qalad bay ahayd, wax ma maqlaysaa? Annagaaba kule qalad bay ahayd.
Dee khaladkii yaa bolojiis ka bixiyey? Yaa bolojiis ka bixiyey?
Dee haddaynan ka bixin maxaynu qaban karnaa inagu?
Waa dad baasoo qabyaalad iyo qarmuun ku wada hoos huursan yihiin baynu nahay.
Markaaba xaalad abuur baa tahay imika adigu.
Maya, anigu ma wadin. Anigu waxaan leeyahay reerkaas yaa kasoo hadlaan madaxweynaha xaali bolojiisna kasoo bixiyaan.
Bes way dhamaatay, naga daa haddaba sheekada inaad
Maya ee
Haddii kale waa lagu kala guuraya. Anigu reerkaasaa baan soo dagaalamay.
Maya, waxba la kala guuri maayo. Waxba la
Naga daaya hagahana tumaysaan, subxaan Allah, xilla kala guurayaa ma jirin.
Kasoo jeesanaya. Wallahi waa la kala guray.
Wax kala guuraya ma jiro.
Madaxweyne dhan oo xagee lagu arkay lugayla halaha adigayga
Kala guurayna, naga daaya xaalad abuur.
Waan hoos baan u dhigay, degmaan soo qabanaya, hoos baan u dhigay.
Ilaahay ka boqo dadkan maxaa ka khaldan horta?
Bal imika degma way idhaaftay, ka waran intaan lahaa degma idhaafaysa. Alla dadka dhib badan. Anigu waxaan jecelay qofaan xigmadiisa wax ka kororsanayo. Degma idhaaftay, war bal.